Iyana weligay Allah meel cidlaa ugama tegin, waana jeclaa ilaa xad inaan wax la sulsuliyo, laakiin waa laga adkaaday. Reerka xaggiisa waa looga adkaaday, koobadiina waa looga kaadiyey. Laakiin markaasaad ogaalaydeen tabartayda iyo waxaan banaanka la imaado iyo inaan la jeclaa, waxna markhaatiyaad ka tihiin inaan macnaa u hadlayay, ka buusay cadowga, cidna aana ku hadlayn, sacad kale aana ku hadlayn ee aan daba socdo waa ogeeda. Laakiin kalkisheedaa lagala baxay. Hadduu Habargidirtiisa iyo ragnimadeeda ku qanacsanaa lahaa la dagaalami lahaa, meel fiican inaan isla tagnaa, rag dagaalamaa noqon lahayn. Laakiin waa isdhiibay. Hadduu isdhiibay, nin isdhiibay miyaan maxaan u qaban karaa anigu? Walaalkay waa isdhiibay, laakiin waa la dadaala aniga. I try my best. Garab istaagaan u muujiyey. Waxa weeye qolkiisaan ugu tegay gameka markuu ii dhammaaday, libintiisa waa muujiyey. Hadduu game soo dhegsadana waa la karkariyey, waa difaacay, tolkay waa ugu wacay, waa lasoo garab istaagay, waa ogeed. Ilaa xadna inaan garab istaagnaa diyaar u ahay. Laakiin waxa aan ka hadlayo edabdarrada iyo aflagaadadii iyo wiirsigii waa la eeday. Dad jooga waxaan arkaya gawaan meesha u dambeyda oo leh laba laba bulukaatiya iyo laba sarifa, laba bulukaati. Haddaan bulukaatiyaasha la gadin wala dufraash bana. Bulukaatiyaasha la gadaa, bulukaatiyaasha yararka qof walba wuxuu haysta waa muraadayna. Aniga quluquluq bad ku jiro, aniga dadna kuma gardaroodo. Tolnimadan aadaan u jeclahay, nin iska qalbi wanaagsan, daacada hab wuxuu ku siiyey, qofkii ku ixtiraamana hab. Wiilkan qab ma lahan, heestii ugu soo dhacday. Ha, qofkii ku ixtiraamana hab, saasaan aqaanaa. Status iyo dad iska dhaadhici iyo qof iska iibi iyo qofkaan biri uusan yeela iyo ma garanayo. Waxa aan aqaanaa weelkaana wax iigu shubtay, kanaan intiiyaan kuu miisa, halkaas haddaad ii geydid intaan kuu geynaa ani. Ha, inta haddaa ii geysid intaan kuu geynaa. Siiraa ii geyda maahano, siiraan kuu geynaa. Waayo u naxee, waayo u naxee, waayo u naxee. Waayo u naxee, ii sheeg. Marka yaan la nixin. Meeshan waa TikTok, waa la kaftamayaa, fuustaa la isku riixayaa, waa la is riixayaa. Nin walbaana meeshaan markii laga taga qabiilkiisa, raganimadiisa qofeedna wuu ku meel maraa. Raganimadaada shakhsiyadeed waa in aad ku meel mari kartid, waa inaad dad wax iskaga dhihi kartid, waa inaad asxaab ku keensan kartid. Qabiilkaaga inta marmarka qaar ka boodid, waa inaad ninimadaada ku meel mari kartid. Shakhsiyadaada iyo qofaantaada iyo burhaantaada inaad ku meel mari kartid aa la rabaa. Marka laba kala xanaaqaana la yidhaha, meeshan waa kaftan xalaala. Cid mataqaanaa loo qora salaaxaya ma jirto. Cid walbaa qofka uu yahay noqonayaa. Dadku yaysan gubanin. Ciddii isdabari karta ha isdabarto. Aniga qof aan horumarkiisa kasoo horjeeda ma jirto, laakiin aniga edbarada walaahi qiira kama shaqayso, oh my God kama shaqayso, ha waa u tegaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqeeya Universal iyo Lion. Ninkii haysta a TikTok xukuma albaabadaada, albaab ninkaasaa dad bahdiri kara. Hadda waa aragteen Soomaalida, ma aragteen hal arrin oo qosol lahaa inii sheegaa? Soomaalidu game yaroo 5000 iyo 2000 iyo 3000 iyo oo speed challenge iyo lala fiirsaday ay u dabaaldegaanoo ku faanaan oo ka sheekeeyaan. Adduunyadu heer waxay maraya TikToka 10 million punishment la isla dhigto. Amuzami nin la dhahayo ma aragteen ee TikToka maalmaha dambe qaarad mulla u xanaaqsan? Amuzami nin la yidhaha, Amuzami iyo Axmed Xamsaawi. Malaha waxaan isiri Axmed Xamsaawiga waxaaba dhalaba boqorka Sacuudi Carabiya wiilkiisii waayaan isiri TikToka nagu waali raba. Amuzami iyo waxaa game isla soo dhegsaday iyo Xamsaawi. Bal waxaa soo socda dhegeysta: 10 million punishment. Adduun hal akoon xitaa lagama diri karo, shan akoona laga dira lacagtaas. Waa 10 million punishment, 10 million. Inaa lillaah wa inaa ilaahi raaji. Cadaabaha la iska xiraa, cadaabaha. Cadaabaha la iska xiraa, halkaasaa la marayaa. Marka dadku waxaan leeyahay jawiga TikTok hala fahmo. Qofkii raba inuu TikTok fulaan dheereeyana waxa weeye dhaqaale inuu haysto weeye. Mataqaanaa, khayro uma baahno TikTok, buuq uma baahno, ooyin uma baahno, war kale uma baahno.
Heblaayaha loo tago uma baahno, waa waray uma baahno. Wuxuu u baahan yahay inaan ta diyaar garowdid, dhaqaalahaaga diyaarsatid, duulaanna qaadid. That's it. Meesha hebelaa wax iga yiri iyo hebelaa wax iga sheegay iyo hebelaa iga soo hadlay iyo waxaasu macno badan ma keenayaan. Aniga qofkii aan ka hadlay gamekiisa, asagay macno ugu jirtaa, asagaa dan ugu jirtaa. Markhaatina waa iiga tihin. Qofkii anigu gamekiisa aan ka hadlo, asagaa dan ugu jirtaa, asagaa ummadaan maqlin u maqlaysaa, asagaa meelausa hadalkiisu uusa gaari rabin u gaaraysaa. So waa in appreciate la sameeyaa. Eedarada hala yareeyo, okay? Eedadarada hala yareeyo. Anigu dadka iska dhaadhiciyana miihi. Dadka iska dhaadhiciyo iyo dadku saasay kuleeyihiin iyo dadku waxay leeyihiin waxba igama gelin. Waxa anigu aan ahaa ii muhiima, waxa anigu aan rabaa ii muhiima. I don't care all. Waxaa TikTok joogo dhan hadday iga soo horjeestaan, qol iga soo furtaan, aniga waxa aan qofka aan ahay waa aqaanaa. Qofka anigu ahay inaan aqaanaa ii muhiima. Runta inaad ka hadli kartid is a very important. Dadku inay runta kugu bartaan is important. Royal, ha, Royal waa landheere dee. Royal waa landheere, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin xaqiiqada ka hadli kara. Runtuuna caddeeyey, runtuu u caddeeyey, qalbaduuna jabshay dad xun oo masaakiin oo meel iskugu yimidoo mataqaan iska nuunuule. Xaqiiqada u caddeeyey. Dadkuna runta ma jeclo. Waa sax sida uu sheegay, waa hadal cad. Waxaa weeye aniga tiimka ila socda, ama qabiil ha igula socdaan ama mataqaanaa asxaabnimo ha igula socdaan, waa tiim adag oo strong ah. Waana la ogyahay, everybody knows Milyan Raja iyo Propeller iyo mataqaanaa inay yihiin hot cadaab, inay yihiin meesha ay galeen muhaa dad naar naara inay yihiin. Everybody can see naar naar inay yihiin, everybody can see. Uma baahno dad libintooda la xaqiri kara maaha. Midda kale, candhow waxaa arkaya qiiroonaya oo le Qaarad Khayre iyo Alaska halkaas tegay. Qaarad Khayre iyo Alaska, anagu qabiil gaanahana, qabiil iskala qaybi kara oo waxa weeye qolana Soomaali u safa karto, qolana magacooda difaaca kartaana ee saa isku kala qaybi karaa. Afarta barjablo, Khaalid iyo Alaska waxaan u dirnay inay Soomaali noo matalaan. Haddana Olivia kusoo biirtay. Olivia, la ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Cadaab hal maalina level 30 lagu galay. Waxaa iga sugtaa la yidhi next week level 43. Adduun Olivia cabsi cabsi ciqaab caadiya wo. Hal game waxaa la diraa toddoba libaaxa oo isla socota. War, what's going on? Eastia dhinta ah, maxaa iisoo qoraysa? Maxaa waa habaarka joojiya dee. Yaa dhintay? Ama dadka habaarka ka daaya dee, wax waa ceeb, qofka lama habaara dee. Maxay tahay hebelaa dhintay? Maxaa dhaqanxumada noocaas waa maxay? Ninka dhalinyarada ha habaaranina dee, qofka lama habaaro. Waxaasoo kale waa in gubeennimo. Maxaa naga dhimay? Maxuu naga qabay ninkaas? Maxuu naga qabay? Eygiisi maa dhintay? Haa, eygiyaa ka dhintay. Shaqo noocuu u qaban jiray eygu awel? Muxuu qaban jiray eygu? Ma xanuunsade? Eyga inuu ku weyn yahaa laga yaabaa ninka qalbigiisa, waxba yaanan ku deganin. Inuu eyga xaggiisa uu qaali u yahaa laga yaabaa. Marka idinku waxaad tiraahdeen mantaqa tacsi u qora, alla yaa Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiya dhah. Hadduu eyga ka dhintay, isbitaal uga jira miyaa? Qaliina lagu sameeyey eygii East. TikTok baa teg. Soomaalidu waa ilbaxday, eygii Eastii tacsi u samaynayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, is another level. Soomaali waa tageen. Soomaali ma tegin. Haddaan qof ka dhagaysto lo Allah iga dhigo. Waa ilbaxeen. Ha, mama may Easti waxaan leenahay eygaasu ay wanaagsan oo ahaa oo aad si fiican isku fahansantihiin, siday kuula ciyaari jireen aan xasuustaa. Haddiiba sax tahay inuu eygaaga geeriyooday, Easti halkan tacsiyaan kaaga soo diraya. Ha, oo iga nixiyeen. Eastia dhintay iyo soo qoreen, waaba naxaba. Eygii Eastiaan tacsi u diraynaa. Wallahi waa fadhi. Ma gabar buu ahaa? Gabar buu ahaa liyi. Xataa wuxuu yaqaanay dhegdeg iyo lab wuxuu ahaa kala yaqaanay. War waaba ciyaal suuqeen kuwaan.
Shaqada uu kuu qaban jiray adaa naga yaqaana. Istio naga tag, nacalaa ku dhale. Waa candha two, candha two wey. Candha iyo asaga lama kala yaqaan, walaahi oo bilaahi oo tallah. Candha Spanish ii gashaday anig mana lay gaada. Wali arad naga tag. Af Spanishka niyo waa itixaan niyo. Latin America oo dhan waa looga hadlaa niyo. Afka Spanishka waa baran waaye. 3 biloodaan kusoo dhex jiro, xabad waa ka fahmi waaye. Google Translate aan ku socday marar meeshaa soo marayo. Colombiyaanku laakiin waa dad aad u wanaagsan. Colombiyaanku waa dad aad u wanaagsan, laakiin dadkan Latin Amerikaanka ah oo dhana waxay yihiinba dad iska qalbi wanaagsanba, reere dhib maba ahanba, dad kaftan yaqaanahoo aan kaa xanaaqaynoo jawigoodu iska degan yahaa waay. Waraa geedi maaninkaasu, war geedi bal aan soo qabtay ukaadi.